Ma one way tigid baa joogtaa?
Oo one way tigidh meeday?
Alla one way tigid haba soo qabso.
Waa xagga hoose joogtee, soo qaba Warisey.
Haba soo qabso dee.
Warisey, soo qaba inantan habreerka u ahayn.
Soo qabso haba. Soo qabso haba.
Salaamay inaabti, anaa kaa dhammaan hablahana waan salaamay, habaryarahay. Anaa kaa weynay dee, laakiin xagga hooyada baan idhaahdaa habar yar.
Ayeeye Isaaq Ilaah baan idinku dhaarshay habar yar, ayeeye Isaaqii bixiya, ayeeye Isaaq.
May wallaahi, see lagugu bixiyaa? Gabadh yar baa tay oo aniga haddaan meel kale waxay ku idhahdaan waa tan habartii. Kamana xanaaqo Warisay, waayo dee waan carruur waaweyn baan leeyahay inaabti.
Haade, daadu ma ceeb bay leedahay?
Maya.
Mabaadi'da iyo caqiidada iyo
May dee waa sharaf.
Habeen hore dhan mid baa igu lahaa habartii, habartii, habartii.
iimaanka iyo awlaadda iyo guriga sharafta iyo karaamada ceeb male dee.
Ma laha.
Marka inaabti quruxay, baryahan waad maqnayda, waan hablahana waan salaamay.
Habaryar macaan, tigidhay, aad baan kuu salaamay habar yar.
Sow ma caafimaad qabtid?
Salaan sare.
War haa, waa ku salaamay, salaan sare boqortooyo. Habar yar waa kaa weynay, laakiin dee kole ha xagga habar jeclada aad baan u ixtiraamaa, habar yar baan wada idhahdaa hablahoo dhan.
Caawa wacyigelin baan waday, dadkan wacyigelinayay waxaan lahaa de horta huwan lama hayo, iyada huwan ma hayne. Waxaan wacyigelinayay reerka yagan reer bari baan wacyigelinayay, reerkan reer bari baan leehaa. Inaga ilaaliya.
Imika maanta Guruuja wuu hadlay, habo quruxay, maanta Guruuja wuu hadlay, soo maad dhegaysanayn?
May.
Hadda imika qolkii Malaag baan kasoo dego, masaan ku arko, masaan ari Waris baryaha ma aragaan salaamo.
Soonigii leefka furtay wan way tigiday habar yar. Caawa maanta waxaan ka hadlayay labadeena reer baan ka hadlayay. Waxaan lahaa waxa weeyaan
Hadda Guruuja wuxuu yidhi, Guruuja hadlay maanta, Guruuja saarnaa qolkii Malaag.
saaka maaragtay.
Haa.
Saaka anigu wacyigelin baan waday labadeenaa reer aan kasoo kala jeedno. Anigu reerka reeraha waawaaninaya, waxaan lahaa waxa weeyaan gacan walaalkaa kaa gaadhay goor yar baa la salaaxaa, kor ha loo baxo, walaalaha ha isjeclaadaan, ha iska ilaaliyaan. Rabbi iyo rag baa dunyada ka taliya, dad baa wax buunbuuninaya, dad baa wax xasaradaynaya, dad baa le reer Yoonis iyo waxa isdilay Muse Ismaaciil, waxaasoo boorin dhagbagaadhaa baan anaguna kasoo horjeesanay. Kulli shayan sabab, qof waliba wixii walaal, qof waliba qof taagan baaba xabadaad qori saa uu meel ugu taagani uu ku qarxaaba. Marka anigu sheekooyinkaasaan ku jiray.
Haa. Wallaahi Afkaygaad kala soo baxday. Anigu inan waxaan u tegay dhashii SNM oo kasoo jeeda maxaa la yihahdaa, waridaad kasoo jeedaan u tegay maalin. Waxaan ku uri naabal Warisna way maqan tahay oo maan arage, bal qol inoo soo fur dadkeena reer bariga ah ee lagu qaatay ee waxaan ku uri qofba qofkuu doono dilaya. Midda kale walaal, qofkii qof dila in lasoo qabto oo meesha sharci laga soo saaraan doonaynaa. Imika berigii hore waxaas way jiri jireen galbeed. Waxaan xasuustaa 2007-dii, lixdii, way maya way ka salgaadheen iyagu, ma jiraan. Marka waxaan inaynu ka wacyigelino dadka, dad la helo, kharash ku bixino, intaynu wax kale ka hadlayno iyo siyaasad iyo balaayo ka hadlayno, bal horta aan dadkaa wacyigelino. Waxa lay tiisaba daryeelaa tu kale ku dare.
Haa, horta kow waxa nabadda in la adkeeyo, nabadda in la adkeeyo waddankana walaalo. Dee inagu dad iska TikTok joogaynu nahay, inaan arrintaa la buunbuunin, waayo wixii dhacay way dhaceen. Dadka la nabadeeyo, nabad lagu soo dabaalo, dowladda iyo beelaha meesha degan inay nabad kusoo dabaalaan, bahasha dhulka la dhigo, dadkan kale ee isla wax ka raadiyana aynu iska celino, aynu nidhaahno ka dhex baxa, hawleediin taalana maahee. Innaguna arrintaa nabad lagu soo dhameeyo, lagu soo gebagabeeyo, hadday odayaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumarkeenna tahay, hadday dowladda tahay, xal adag laga gaadho oo xadhig adag la sameeyo ayaynu doonaynaa. Dub oo u dambaysaanay waxa u dhicin.
Fikirkaa wixii la qaataan waaye. Anigu waan ku tala maalmahanba waxaan ku uri madaxasay xunnayo, waan rabay wax waxaa ila qaato qurbajoog iyo qolqojoog, qarbajoogtu shirto.
Dee Waayo qolkii magaceedii baaba tegayseena walaal, anigu caan
Lagama hadlayo waxaa markaad sidaa istidhaahdid uga hadalba, mid ordayaa ku soo gelaya oo wax kale ka hadlaya, waa laysku laynaya, waa laysku buuqaya, waa layscaayaya. Marka labadan cisho maba teginba, waayo mawduuc markaad adigu wadato dee qof kalaa meeshii soo gelaya, aadna qolkii ma lihid, waa inaad aamustaa.
Maya, waa way tegiday. Waxaynu samaynaynaa gabdhaheena reer bari ilaa ayaan iishana waa kule waa imanaysaa, qolkii way soo furaysaa, inaynu arrimaha aynu gacanta saaro oo arrimaha aynu cududa saaro oo arrimaha aynu ka hadallo oo odayaasha la hadallo oo ragga la hadallo oo dowladda la hadallo oo cid ciidamada la hadallo oo barasaabka la hadallo oo beelaha meesha degan la hadallo oo iyakoo isku duuban ay wada jir uga wada jeestaan, hal meel uga wada jeestaan oo nabadda gacanta lagu dhigo oo wixii dhibka geystay dee haddii maxay tahay dowladdu lasoo qaban karno lasoo qabto, haddii xitaa qofkii dhibka geystay la waayona Daynaadeer ileen boqol ajalood ma goyne, xal baa laga gaadhay waddanka. Rabbi iyo rag baa maamula, waana dad wada dhashay. Anigu waxaasoo dhan dhib uma arko, ee waxaan dhib u arkaa arrintan. Anigu qof dhintay Ilaahay ha u naxariisto, laba dhintay Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah ha boogadhayo, laakiin waxaan dhib u arkaa arrintaas
Waxaanan ka samrayn waayo qof wuxuu igaga inuu xuduud igaga dhinto dagaal shisheeye wax, laakiin inuu qofkaygu qof sokeeye ku dhinto waa arrin aan ka seexan waayey. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad u fiican, waana arrin aynu doonayno. Innagii baa la isku keen soofaynayaa.
Tigid, one way tigid, one way tigid. Meeshaan joogna waxaan saaranahay baashii gacmo geel.
Ha, haye.
Waxa weeyaan adduunkan rabbi iyo rag baa taliya, gacan walaalo isku dhacday guul baa laga gaadhaa baa la yidhi. Inaynu u ololeyno nabadda, sharafta, karaamada, isku duubnida, xalka meesha, xalka ragga, dowladdu ka shaqayso, dowladda lala shaqeeyo, odayaasha dhaqanka ee meesha kasoo jeega beelaha Barisool iyo Sanaag inay nabadgelyada ka shaqeeyaan ayaynu ololahaasaynu qaadaynaa. Qolaalka qolkaa malaagii meeshaasna waa tegaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Walaa habar macaan.
Waa sidan doonaya, khayr Allah ku siiyo. Waa sidan rabay, qof wixii la qabtaan lahaa baryahanba. Wallaahi haddii wax kastaa ku baxayaan, anigu waxaan u taaganahay, waa u taaganahay. Xitaa haddii shir inta la qaato meelaha lagu dhigto shir oo dadku isu yimaado, wallaahi anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Khayr Allaha ku siiyo, salaad baan soo tukanayaa, ku soco.
Haye habo, haye. Annaga hablaha kale reer Shiqi Saxaaq iyo inta nabadda jecelna waxaan rabnaa arrintaa inay nagala qayb qaataan. Dadka nabadda jecel ee wanaagga jecelna waxaan doonaynaa arrintaa annaga inay nagala qayb qaataan, waayo ma rabno maanta reer Shiqi Saxaaqa dhexdiisa dadku kala dhinta, anagu ma doonayno. In nagala qayb qaataan nabadgelyada iyo maxay haytoy xadhigga. Xadhiggu waxa weeyaan in la qabto calaashaan xad la sameeyo. Xadku waa maxay? Waa inaan waxaasu soo noqon, waanay dubu dhicin. Ha hablaha reer Shaqo Saxaaqna ee wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh waxaanu doonaynaa inay nagala qayb qaataan, maadaama haddaanu nahay gabdhihii reer Bari, dhulkayagii arrintaas yari ay ka dhacday. Cid kasta oo nabadda Somaliland jecel, cid kasta oo nabadda Soomaaliya, waa gobolkii nabadda. Warsanaag waa gobolkii nabadda, gobolkii nabadda, gobolkii barwaaqada, gobolkii sharafta, gobolkii karaamada, gobolkii ducada, gobolkii wanaagga, gobolkii nabadgelyada, gobolkii xadaaradda. War waxaan rabnaa annaga inta danaynaysa ee reer Soomaliba, gabdhaha reer Shaqa Saxaaq ee sharafta iyo karaamada leh, waxaan doonaynaa inay arrintaa nagala qayb qaataan haddaanu nahay gabdhaha kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag. Gabdhaha kasoo jeeda haddaanu nahay, arrintaa inay nagala qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan oo ay cududa nala saaraan oo ay nabadeynta nagala qayb qaataan oo ay arrintaa nala galaan odayaasha iyo ganacsatada iyo inta wanaagga miitinse iyo inta wanaagga u saaxiibka iyo culimo awdiinta iyo intaba. Waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco fadhiga, arrintaa ha lasoo afjaro, xal ha laga gaadho arrinta buurahaas. Waa in xal laga gaadho, waa in arrintaa lasoo afjaro, waa in arrintaa wax laga qabto, waa in arrintaas loo kaco, fadhiga looga kaco. War culimo awdiin, war odayaashii koofiyadda sitay, anagu baryahan waanu garan weyn, wallahi waanu garan weyniye bilaah. Niyahow gabdhaha reer Shaqo Saxaaqo oo dhexda xidhaan idin leeyahay, Ilaahaynana intaa ka baqdaan oo munaafaqadda iyo kala fogeynta. War anigu maanta waxaan rabaa inaan hoggaanu noqdo oo aan hogaamiyo oo aan noqdo isukeenka dhaqan hadday tahay iyo hadday maxay tahay waxgarad tahayba reer Shaqo Saxaaq, inta wanaagsan iyo inta wax garanaysa, aniga oo ka shaqaynaya isku duubnida, meel kasoo wada jeesiga, talada iyo tayiisada iyo sharafta iyo karaamada iyo isu tanaasulka iyo iswaxisasiinta iyo wax isu ogolaashaha. Waxaa la isu ogolaanayaa waa maxay? Waa kuraasida laftarkeeda oo meel looga soo wada jeesto, oo si walaaltinimo lagu tartamo, oo si sharaf leh lagu tartamo, oo qofka walaalkaaya eeg isagu eeg kan kan iyo kan.